Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, mar kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqaynta wararka diblomaasiyadda caalamka. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha sideedaad 2024. Qaybtan waxaynu markaasi aan kusoo qaadan doonaa, haddii Eebe qadaro, heshiiskii isafgaradka ahaa ee u dhexeeyey Etoobiya iyo maamulka goonagoosadka ee Somaliland. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa lacagta ee dalka Etoobiya lagu isticmaalo oo aad hoos ugu dhacday markii loo eego sideedii hore ay u shaqeyn jirtay, taasoo markaasi madaxweyne ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya uuna ka hadlay. Labadaas qodob ayaan ku eegi doonaa. Qodobka hore haddaan soo qabto, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland ayaa sheegtay inay maanta qaaday tallaabo muhiim ah oo ku aadan aqoonsiga caalamiga ah. War-saxaafadeedka wasaaraddu waxaa kale oo lagu sheegay in Somaliland ay sameysay guddi heer wasiire ah oo u xil saaran ictiraaf raadinta, si ay u qorsheeyaan una dabagalaan dadaalada ictiraaf raadinta iyo in go-aanku waafaqsan yahay hindisaha diblomaasiyadeed ee dowladdeena waddo, oo uu ka mid yahay, uu yidhi, is-afgaradkii gelitaanka badda. 1dii Janwari 2024, Etoobiya iyo Somaliland waxay kala saxiixdeen heshiis isafgarad ah ama loo yaqaano afqalaad MOU oo Etoobiya u ogolaaday inay galaan badda si ay Somaliland u hesho aqoonsi caalami ah. Go-aano ka soo baxay 4tii maalmood ee shirar ay lahaayeen xubnaha fulinta iyo golaha dhexe ee xisbiga talada haya ee PP bishii Janwari ayaa lagu sheegay inay go'aansadeen in la keeno heshiiskii is-afgaradka MOU-ga ee ay Etoobiya la saxeexatay Somaliland, heshiiska wax ka-oolka ah, iyadoo isla mar ahaantana fiiro gaar ah siinaysa mabaadi'da waxbixinta iyo qaadashada si loo helo fursado dheeraad ah oo lagu geli karo dekedda dalal kale oo jaarka ah. Xisbiga talada haya oo sii hadlaya ayaa sheegay in heshiiskii isafgaradka ahaa ee ay la galeen Somaliland uu caddeen u yahay mowqifka Etoobiya ee xiriirka dhaqaale iyo dhaqan ee gobolka. Bishii February, Somaliland waxa ay sheegtay in ay si aan liidasho lahayn oo aan la qabsan fulinta heshiiskii is-afgaradka, waxayna daboolka ka qaaday in la magacaabay koox farsamo oo ka kooban khubaro sharci oo caalami ah iyo koox talo bixineed oo heer sare ah oo ka tala bixisa oo hagi doonta geedi socod dib u celinta rasmiga ah ee saraakiisha Etoobiya ee ka dhanka ah kuwa dhaleeceeya is-afgaradka ayaa jawaab u ahaa hadallada cambaareynta Masar iyo wadamada Jaamacadda Carabta, iyadoo ay sii wadato mowqifkeeda ah in ay ka dhex aragto MOU-ga. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca Etoobiya oo ku aadan halka uu marayo heshiiskii isafgaradka ahaa, kaas oo ka dhashay cidiidmo ka timid dowladda federaalk Soomaaliya ee deriska la ah Soomaaliya iyo khilaafka diblomaasiyadeed oo xiga labada dhinac. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa Khamiistii sheegay baahida loo qabo in la yareeyo farqiga u dhexeeya suuqa madow iyo sarifka rasmiga ah lacagaha qalaad, kadib dib u habeynta dhaqaale ee ugu dambeeyey ee ay taageerayaan Hay-adda Lacagta Adduunka IMF iyo Bangiga Adduunka WB. Ma aaminsani siyaasadda sarifka lacagaha ee hadda ay raacaan bangiyada inay hubiso mideynta saxda ah lacagta. Waxaan u baahannahay inaan hoos u dhigno, ayuu yidhi, farqiga u dhexeeya suuqa madow iyo sarifka rasmiga ah. Waa maxay farqiga u dhexeeya haddii heerka suuqa madow yahay 130 iyo heerka rasmiga ah waa 70? Tani waxay u baahan tahay, ayuu yidhi, in wax laga qabto, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha. Waxaan u baahannahay istaraatiijiyad yareynaysa heerka suuqa madow. Dadaalka ilaa hadda socda waa mid aan ku filnayn, ayuu yidhi, isaga oo tilmaamaya baahida loo qabo hoos u dhaca kale oo ku yimaada lacagta birta ee dalka Etoobiya si loo soo afjaro farqiga u dhexeeya suuqyada rasmiga ah iyo kuwa isbarbar socda. Kadib Jimcihii, lacagta wadaniga ah ee lacagta birta Etoobiya ayaa hoos uga dhacday heerka waxa iibsiga oo ah 90.7 dolarka Mareykanka iyo heerka wax iibinta ee 98.05 oo dolarka Mareykanka, taasoo wax ku ool ah hoos ugu dhacday 40% tan iyo markii lagu dhawaaqay isbeddelka cusub ee forex horaantii toddobaadkan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay in.
Siyaasadda dib u habeynta dhaqaalaha guud ay qayb ka tahay xoreynta dhaqaale ee Itoobiya ee muddada dheer, mana ahayn, ayuu yidhi, go'aan cusub. Waxa aan inta badan la yaabanahay falcelinta waxgaradka Itoobiya. IMF waxa ay Itoobiya la shaqaynaysay ilaa waqtigii Embarador Haile Selassie, iyadoo uu sii maraysa taliska Dergiga ee iyo EPRDF oo hirgelisay barnaamijyo dib u habeyn qaab dhismeedka ah oo ay ka mid tahay qiimo dhac 58% ah, ayuu yidhi, isaga oo intaas kusii daray in dowladdiisu aanay qiimo jebin lacagta, balse halkii la hirgeliyey mideynta lacagta. Maanu qiimo dhimin lacagta, sheegashadaasi waa been. Waxa aan samaynay waxay ahayd mideynta lacagta, ayuu yiri Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, isaga oo carabka ku adkeeyey sida farqiga u dhexeeya suuqa rasmiga iyo kuwa isbarbar socda uu sameeyey dhaqaalaha. Xitaa bangiyada waxay ka shaqeeyaan, uu yidhi, suuqa madow. Wax kasta oo marka laga reebo bacriminta iyo shidaalka lasoo dejiyo waxaa saameeya suuqa madow, ayuu xusay ra-iisul wasaaraha. Arrintan ayaa ra-iisul wasaaraha ku tilmaamay dib u habeynta in ay tahay tallaabo lagama maarmaan u ah dhaqaalaha dalka. Go'aankani wuxuu ka mid yahay kaniiniga qaraar, way adag tahay in la liqo, laakiin waa lagama maarmaan in laga bogsado xanuunkayga dhaqaale, ayuu yidhi Abiy. Daloolada maalgashiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee muhiimka ah ee Itoobiya soo food saartay. Waxa uu xusay culayska badan ee deynta kaga imaaneysa mashaariicda sida jaadka tareenka ee Itoobiya iyo Jabuuti iyo nidaamka tareenka fudud ee Itoobiya iyo Addis Ababa. $4.9 bilyan ayaa ka baxday, wayna adag tahay in la arko waddo sahlan, ayuu yidhi, isagoo sharxaya in suuqa damaanad qaadka uu ahaa tallaabo istaraatiiji ah oo lagu riixayo dib u qaabaynta deynta, geedi socodka adag oo u baahan wada xaajoodka ballaaran. Arrimaha sarifka lacagaha qalaad ayaa ahaa qodob muhiim ah oo laga dooday. Abiy waxa uu tilmaamay farqiga weyn ee u dhexeeya baahida iyo sahayda, gaar ahaan qaybta dhoofinta. Intaas ayaan kusoo afmarin, daawadayaal, qaybtii labaad ee falanqeynta wararka oo kala socoteen telefishinka SBTV.